Muudaa ku jirtaa Fiima, muudaa ka dhex hadlaa marina.
Daahirow, nin run looga bartay baad ahayd.
Ha.
Dhulbahanta run bay kaaga barteen, haddana been baad bilowday.
Ii sheeg.
Marka Dhulbahanta intay runtii kaaga keenayaan waa isdilaysaan. Beenta jooji bay kuleeyihiin, mushkilad kale ma jirto.
Ii sheeg, maya, qodobka saaga dhaca ma sax baan ku ahaa, ma qalad buu ahaa, madaa qaldanay mise waa lagaa qaldanay?
Maxaan kuu sheegay? Iyaguna ma qaldanayn, adiguna ma qaldanayn. Sabab dheh.
Haye.
TikTok waa meel xifaarta xun ka jiro, ilmaadeertana waa isxifaartansateen.
Ani maxay ani ma libaaxyaan ku diray? Ma qolkaygaa joogta? Maxaa liigu haysta?
Anigu libaax baa ma fahamsanaa, libaax ii dira miyaan anigu dhahay?
Maya, adi libaax ii dir ma dhihin, laakiin ani libaaxna kuuma dirin, hadal xunna kuma dhihin, qolkaygana maa joogin.
Qolka nin Harti oo Daarood oo MJ ma laha Siciid laba nin.
Ha, ani maxaa aniga meesha maxaa keena marka?
Anigu qolka waxaan usoo koray soo may ahayn inaan beeniyo in TikTokyadan laga samaysanaya ay been yihiin.
Haya, ani maxaa i keenay meesha?
Gabadheeda hal cimaamada ma la yidhi? Wiilashii Harti, wiilashii Mareexaan, wiilashii Ugaadeen, wiilashii Daarood, wiilashii awayaashii Habar Gidira joogay, in adeerka Axmed Food Cadde ma dheheen gabadheeda hal cimaamado ha loo sameeyo.
Way ku cimaamateen Daarood. However. Ha. Ha.
Eeg, dad baa jira ka gubanayaan waxaa ogolayn, dad baa jira ficilkii weli uu ku jiro. Waxa weeyaan Daahirow, laakiin waxa waxaasoo dhibaatada keenay baan kuu sheegaya, waxa kuu keenaan kuu sheegaya.
Maya, ani maxaa i keenay qolka malihi? Qof wax ku diray ma ahayn.
Dee been baad bilowday, runna waa lagugu bartay, runtaadii ku noqo, beenta iska daawo.
Macnaha fahansiya halkaas fa jilci.
Nin runta sheegaad ahayd oo warkiisu cad yahay, aan mujaamilada ka shaqayn berigii hore.
Fiiri, wax dhan oo qaladka dhan oo jira waxaa waaye, macnaha aniga waxaan aaminsanahay, adigana waxaa aaminsan tahay.
Haddana Maya, adigu ma aaminsanid.
Adiga dartaa, aniga dartay may gabadhoodu u caaya?
Ilaahay horta waxaa la tegayaa xumayn Daarood inaad waxa uga shaqaynaysa aadan aaminsanayn.
Aniga dartay ma gabadh war adiga ma jiraa qabiil oo aniga dartay gabadhoodu u caaya? Ma jiraa? Waxay aniga qabaan aniga ragaa naaxifaanta naga dhexe soo maaha?
Waa buuxaan.
Adiga meesha maxaa ku soo geliyey?
Imse gabdhood oo isaaqa isaaq caayaan oo dhaha war waxaad wadaan waa dulmiya, dadka darrada kala taga oo isaaq caayaad aragta.
Macnaha gabadh isaaqa oo intay ul qaadatay xabadda dagaalka hogaamisay miya?
Hadda gurigaygii baan difaacanaya, taa ninna eeg, wiil yar oo Yurub joogay iyo gabadh yar oo Yurub joogtaan Laascaanood baaragan miyaa amaan kaga rabaa? Taas xaq baan u lahaa.
Maya, waxaa ku dhacay fiiri, ma waxaa saxa ku dhacay?
Waa isdilay, Ilaahay tayda kaba dhiga, waa ka adkaaday, guul baa jooga.
Fiiri, ma waxaa saxa in aniga dartay lagu caayo?
Adiga laakiin Daahir oo saad rabta balshee.
Fiiri, aniga iyo haddaan isqabsanno nin Dhulbahanta ama nin Majarteena, ma wuxuu kuu caynayaa Daahir bay la sheekaysanaysa? Miyuu kuu caynaya gabadhi soo caynaya ninka Daaroodka? War horta waxaa gar leeni saaxib adkayd kada ma qof Daarooda wuxuu kuu caynayaa Fihimo caynayaa Daahir bay la sheekaysatay. Aniga haddii gabadhaan Safiicu Kaash walaashay waalkaa saaran, hadday nin Daarooda guursato iyo hadday nin Daarood la sheekaysato iyo hadday qol Daarood fuusho, aniga ayadoo cay maayo. Qofka wax naga dhexeeyana aa la hadlaa. Anima gabadhaasay wax u dhihi karaa kaa ifkugusu nacab tagta hadday sakraan geestiru tagto, aniga wallaahi bilah talaanan wax dhihi Safiya soo dhihi karaa.
Magaca iska hagaaji, Daahirow. Daahirow, kaale, aniga boqol maad ii haysataa in adeerkay meelan ku jiro ku caayi maysid.
Adiga hagaaji, adiga. Adiga hagaaji.
Ayuub Cabdirasaaq waa la yidhahdaa ninkaas, Kabtan Ayuub. Ilma adeer baan nahay anaga, xurgufaa naga dhexaysa, laakiin ma igu dul caayinaysid. Stop.
Adiga hagaaji. See you again, soo dhawo la jiro. Adiga hagaaji.
Balse qolka ma waxaa rabtaa inaan kuu saarnaa in adeertana lagu caayo? Miyaa dooni, Daahiro? Sacaad baynu wada sheekaysanaa.
Horta Daaroodka, horta aniga awgaa ah, aabbaha abtigina waa ah, saaxiibana waana. Markay aniga ada sheekaysana Daarood iyo Hawiye ma kala dhihin, ma fahmi? Kaarkaan Daaroodkii kaarkaan Hawiyaha naga dhaaf, laakiin aan runta ka war hadalno.
Waaya.
Runta aan ka war hadalno. Aan runta waxaan diidanahay, aniga adoo sheekaysanay qol buu soo furtay wiil Daarooda, Fahima Qojo waa saan waa nigaga la maxaa qalda? Maxaa waala qofka? Xaguu gabadha isku caayay ninku? Muu aniga caayo?
Adiga ma ku caynayee, adiga horta reerkan anaa kaa celinaya. Daarooda oo Daahir aniga ma igu dayn kartaa?
May adaaba ka badanba ku soco abtiga meel bartaa.
Aniga Daahir Daahir aniga ii daaye, aniga Daahir ii daaye.
Adaaba ka badan, adaaba ka badanba fiimay.
Daahir mujaamulada iyo munaafaqadan iyo beentan uu sanad ka shaqaynayay 3 beri anaa ku soo afjaraya, idinku ii daaya aniga.
Walaa lagugu tegayn, walaa lagugu tegayn.
Habar Gidiro isla googoosanayno, isfahmayna, isuka ay daaya idinku.
Cabdiqaadir Boos hay falaqada odayaasha wagaleysa. Cabdiqaadir Boos hay soo dhow. Cabdiqaadir Boos waan dhegaysanaysa.
Waa si fiican ba doodda horta waa dood xiise leh.
Aye.
Daahiro horta doodda ugu fiicneed caawa qabato Fahiima gabadhii boqoradii aheedaa keenta horta caawa.
Waayo.
Waxaan rabaa Daahir inaan mid dhaho. Doodda horta waa El Clasico, waa Irir Samaale iyo Daarood, waana ciyaar waayaan socoto oo xiise le waay. Fahiima horta waa ku salaama baay.
Muudka bax Fahima, muudka isku iloobaysaa.
May maqlaysaa?
Hee, Cabdiqaadir Boosaye, soo dhawow walaa.
Waaya asxaabta kalena waa salaamaya. May maqlaysaa?
Soo dhawow. Horta waxaan rabaa, abay, waa macsan tahay. Sheekadan Irir Soomaaliya Daarood ma dhammaan doonto ilaa aan dhimanayno iyo kuwa naga dambeeya iyo generationka soo socdo. Daahir, waxaan leeyahay horta nihow, nimankan Isaaqa go'aanka dagaalka ayagu ma lehe, Muusa lahaa horta. Laakiin nimankan Harti dagaalka ay la galeen Muuse Biixi, go'aanka wuxuu ahaa go'aan aan shakhsi ahayn.
Horta halkaa igu qabo. Sheeko odaygan Irir Samaale aydan aabbe iyo hooyo toonna u yeelayna, taariikhda aan lahayn ee afkiina ku soo dhacaya, waxaas ma cabsi aad Daarood ka qabtaan baa u samaysateen mujaamilada Ciise, maxaan sheegaa, Isaaq, Hawiye?
Ilmaha markay qaan gaaraan weydiin doontaa, ilmaha markay qaan gaaraan.
Xagee wax isaga noqoteen? Isaaq waa ina Sheekh
Ciyaalkaagu markay qaan gaaraan weydiiya, jawaabta sii doonaan.
Hawiye waa Hawiye, Irir Samaale fahansiiye goormaa la sameeyey?
Hay Sheekadaa noo socoto, sheekadaa noo socoto. Gabadha Ir Soomaali.
Horta odayga Irir Samaale
Gabadhaan Ir Soomaalaa madaxa ka gashay, Ir Soomaalaa madaxa ka galay wax leedahay.
Waad ii hoos gelinaysaan dee. Irir Samaale ii jiheeye, waayo Irir Samaale.
Haddii Irir Soomaali ninkaan odayga Irir Soomaaliya kuu sharaxi doonay, aniga toobigeyga dhamaysto. Horta Fahiima waxaan ku xasuustaa, aqoon fiicanna waa u leeyahay, maalintay tiri wallaahi inaan guur dambe jirin oo gabar Dhulbahantaa la guursanaya Harti haddaan dagaalka Gooja Cadda la gelin, ee Gooja Cadda subax la qabtay baa horta Fahiima cimaamadeeda sii daaya aniga. Waa qodob. Midda caayda Fahiimo waa gabar xisbigii Asadiyaana ku jirtay, waa gabar Hartiya. Dee xisbiyadu isma amaanaan, isma amaanaan. Xisbigii Deni, xisbiga Asad uu diidi karaa, kan Jabiyaa la diidi karaa, kan Asadaa la diidi karaa. Caayda horta xumaan iyo qabiil iyo laguma haystee, waa axsaabta siyaasadda sida u dhaqmaan horta. Taasaan ka leeyahay. Midda kale, Ayuubka haddaa leedahay Daar waxbuu ka sheegay, isagaa garow ku nabadgeli waaya, xabad lagu garaacay. Waa fahamtuma? Siyaasadda markay imaado waa taas. Midda ah Daahir, marka midda ah, maadaama go'aanka dagaalka Gooja Cadde ay Isaaq lahayn, anigu Isaaq ma ximinaayo, ma dheereenaayo, waa dad walaal ah, Dhulbahantu waa walaal, wax naga quseeyo horta ma jirto. Dad Hawiyaan aniga adiga Habargidiraa kalna Abgaal, ayagu dagaal Habargidir Abgaal lama kala saftaan. Waxay nooga duwan yihiin ayaga dagaaladooda dagaal diimeed waaye, meel taageeray ku leeyihiin. Dagaalka waa dagaal diimeed, meel taageer. Dagaalka diin baa dagaal laba qabiil waaye. Laakiin waxaan rabaa hadda go'aamada Daahir uu leeyahay iyo keyga waa kala bedelan yihiin. Aniga Isaaq iyo Dhulbahanta waa ii sinaayeen, dagaalkooda dhexdhexaadaan ka ahaa. Laakiin xaaladda hadda at this time, Muuse markuu dhiibay baddeeni, aniga Dhulbahantaa la soo jirsaday, garaadaan noqdo. Daahir oo la soco. Mar haddiiba badda la dhiiba.
Hal meel Hal meelay kaa dhex gasho Fahiimaa jirto. Waxaa tiri Isaaqa dagaalka ma rabin, Muusaa geliyey, laakiin Harti maxaa tiri markaas? Laakiin Harti.
Waxaan ku dhahay dagaalka Isaaq waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha ku duula Dhulbahanta isu ku duuleenba, ay u ogol yihiin Laascaano inay tahay magaalo Dhulbahante, magaalo Harti inay leedahay, sida Burco ayaga u leeyihiin. Marka Muuse oo siyaasad dabcan siyaasaddiisa dabcan, ama Somaliland ha noqoto siyaasadda ama siyaasadda Ingiriiska ha noqoto, miday noqotoba, Muuse dagaalka.